Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan daawadayaal waxaan jeclahay bal in aan idinkula wadaago xaaladda dhibaata ee deegaanka Soomaalida ka jirta xilli abaaro xoogan iyo macluul dadka reer miyiga ay wajahayaan, iyo sidoo kale kaalintii kaga aadanayd maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba waxa ay noqdeen kuwa gabay kaalintii markaas iyaga looga baahnaa iyo garab istaaggii dadka xilligani abaarta xooggan markaasi wajahaya. Mustafa Cagjar oo dhowr jeer markaasi ka hadlay in ay u qoondeeyeen nidaam markaasi dadka gurmad loogu sameynayo xilliyada adag iyo abaarta iyo qaabka markaasi ay u hirgalaan ama ay wax u fuliyaan. Madaxweyne Mustafe oo markani lagu eedeynayo in qoomiyadaha kale lacagta miisaaniyadda dadka shacabka canshuur ahaanta looga qaado in markaasi qoomiyado kale lagu naasnuujiyo oo markaasi la siiyo, weliba Amxaaradu haba usii badnaadaane. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar lacag 15 milyan ahaa oo bir ayaa waxa uu dhowaan ugu deeqay maamulka deegaankaasi Amxaarada, waxa uuna kaga qayb qaatay, sida uu sheegay, qurxinta magaalada Gondar oo ah magaalo madaxda labaad ee dowlad deegaankaasi Amxaarada. Haddaba si weyn ayaa haatan loo hadalhayaa in 15 milyan oo bir oo deegaankan markaasi dakhligii dadka shacabka laga qaaday ah in lagu qurxiyo magaalada Gondar. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta Mustafa Cagjar? Bal xogahaas ayaynu eegi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, muuqaalka noole garaya, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa, waxaana markani muuqata in Mustafe Cagjar miisaaniyaddii iyo dakhligii maamulka dowlad deegaanka ka soo galay dadka shacabka inuu ku naasnuujinayo qoomiyado kale iyo maamullo kale oo markaasi usii dirayo. Waxaa la tilmaamayaa in shakhsiyaad gooni ah lacaga tira beel ah oo markaasi siinayo oo dhanka qoomiyadaha Oromada iyo sidoo kale Faana ka soo jeeda, halka geesta kale deegaanka Soomaalida iyo dadkii shacabka weliba reer guuraagu maanta ay wajahayaan xaalad macluul oo aad u daran iyo abaar dad iyo dunyaba markaasi laysku dhammaanayo. Wax gurmad iyo gargaar deg deg ahaa oo maamulka dowlad deegaanka ee haatan markaasi ay bixiyeen oo la sheegaya ma jirto. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan waxa uu sheegay in si weyn markaasi ay uga qayb qaadan doonaan gurmadyada iyo taakulaynta dadka markaasi abaaraha la daala dhacaya, kuwaas oo xaalad hubantilaana xilligani ku jira. Haddaba daawadayaal, dadka markaasi ku nool ama ku dhaqan miyiga fog ee deegaanka Soomaalida maanta ma haystaan wax biyo ah oo xooluhu ay u cabbaan, baad isaga warkiiba iska daa. Dadkii ayaa markani oon iyo baahi u dhammaanaya. Gurmad iyo gargaar deg dega ma haystaan. Gurmad kale xataa uma baahna ee waxay u baahan yihiin dadkan oo keliya ah in booyado markaasi xataa dhowr tuulo ama dhowr degmo markii la isku qabto ama dadka markaasi hoos imaada waxaa ku filan hal booyad oo keliya oo si maalinla ama maalin dhaafa xataa markaasi loogu shubo. Haddaba dhammaan waxaad moodaa in arrintaasi doorka kaga aadanaa dowladdu ay aad uga gaabisay, maantana uusan jirin wax qorsho ah oo markaasi ay ka haystaan dadkan iyo abaarahan kala gedisan. Madaxweyne Mustafe waa uu ballan qaaday in abaaraha kaalin weyn ay ka qaadan doonaan, sidoo kale dadka ay taageeri doonaan, gurmadyo kala duwan ay fidin doonaan ka hor bisha Ramadaan ee barakaysan oo haatan maalmo kooban oo keli ah markaasi ay nooga harsan tahay. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu dhaliilayaa miisaaniyaddii iyo sidoo kale dakhligii loogu talagalay in dib loogu celiyo dadkan, maadaama iyaga wixii laga soo qaaday ay ahayd canshuur bixiyaashii, maadaama ay yihiin, in maanta lagu eedeynayo inuu ku bixinayo Gondar iyo weliba qurxinteeda, inuu ku markaas ku bixinayo lacaga tira beela jabhadda markaasi Faano ee ka dagaalantaa deegaankaasi Amxaarada, kuwaasoo la sheegay in si weyn markani isaga xidhiidh ama gacansaar hoose oo markaasi la leeyahay. Haddaba muddooyin badan waad aragteen isaga oo looga shakisan yahay Faana iyo Mustafe Cagjar waxa ka dhexeeya. Haddaba waxaa la tilmaamay xilli hore xog soo baxday ay sheegaysay in saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa ee jabhaddani Faano Meesha ay ka baxaanba inay tahay magaalada Jigjiga, garoonka Garaad Wiilwaal, halka ay ka baxaan kana soo galaan. Haddaba inkasta oona jeclayn cutubkaas inaan sii gudagallo, laakiin waxaanu ka hadlaynaa Mustafa Cagjar iyo dhaqaalihii iyo dakhligii loogu talagalay in dadkan iyo deegaankan dib loogu celiyo, maadaama iyagii markii horeba ay kasoo baxeen, in maanta qoomiyado kale iyo dad kale uu ku naasnuujinayo. Faa'iidada ugu jirta ayaa ilaayo haatan markaasi la garan laayay. 15 milyan oo bir lacag sahlan moo, waa lacag mashaariic markaasi lagu hirgelin kari lahaa, laakiin taasi isaga uma muuqato, mana jirto wax jawaab ah oo u hayo su-aalahaasi dul hoganaya ee ah Goondhar qurxinteeda maxaa kaaga maqan haddii la weydiiyo. Maanta wax jawaab ah Mustafa Cagjar oo u hayo dabcan ma jirto sida iska cad, balse meelo kale ayuu madaxa u saarayaa. Waxaana moodaa in kolba mawjad kale ay dadka markaasi ay u dirayaan. Haddaba dagaal iyo furin kale ayaa ku furantay, oo ninkii Cabdi Iley ahaa ayaa markani waxa uu bilaabay ka hadalka siyaasadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale waxqabad xumida haatan madaxweynaha jira ee Mustafe, taas oo noqotay mid dabka kusii shiday, isla markaana jiif iyo joogba markaasi ay ka ladi la'yihiin dhammaan mas-uuliyiinta haatan deegaanka jooga. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ama toddobaadka lagu jiraba waxay u yihiin toddobaadyo aad u adag, kursigooda uu wajahayo xaalad markaasi adag, lagu qasbayo inay isdifaacaan. Mas-uul kasta haddii barihiisa bulshada ama Facebookiisa laga waayo ammaanta iyo waxqabadka xukuumadda deegaanka iyo ma 8dii sano ee soo dhaaftay wixii markaasi ay qabatay u qabsoomay haddii ay ka hadli waayaan, in markaasi ay noqon doonaan kuwa lagu shaabadayn doono shaabadii heeganimo. Maanta heerkaas ayay taagan tahay in shaksigii markaasi ammaani waaya ama garab istaagi waaya in loo arkayo in tiimka Cabdi Iley uu yahay. Haddaba waxaa nasiib darro noqotay in dhalinyartii iyo xukuumaddii haatan maanta jirtay ay noqdeen kuwo waxqabadkoodii iyo sidoo kale wixii looga baahnaa oo keliya uu kusoo koobmay difaacidda kuraastooda, nidaamkooda iyo sidoo kale waxqabad aan jirin. Inta badanna markii wax laga sheegay waxqabadkooda isku sii daynaya xukuumaddii dhiigii cabkayd baa sidaasi samaysay. Dhammaantood jawaano lafa ah ayay markaasi tunka ku wada wataan. Dad la laayay dhowr iyo toban sano ka hor ayaa xabaalahoodii dib loo qufayaa, xataa haddii lafihii la waayo, kadibna sawiraan ayaa laga qaadayaa. Sawiraantaas ayaad moodaa in loo qaybinayo dhammaan tiimka haatan madaxtooyada jooga, kuwaas oo loogu talagalay in nidaamka ay difaacdaan. Laakiin waxaa la tijaabiyey oo la arkay inay yihiin tiim aad u jilicsan, sidoo kalena aan waxba gebi ahaanba difaacan karin, kadib markii irid walba laga soo xiray, Cabdi Iley uu madfac weyn ku dhuftay madaxtooyada, taasoo ilaayo haatan ay kasoo waaqsan la'yiin, kadib markii uu sheegay in mashaariic ka dambaysayba aysan jirin oo tiisii un magacyada laga bedelay. Waxa ay ku noqotay arrin jiif iyo joogba u diiday madaxda sare ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo 8 sano oo lasoo dhaafay iyagu haystay un ama ka sheekeynayay dhibaatadii xukuumaddii hore ay geystay. Waxaa nasiib darro ahaa, daawadayaal, in xukuumaddani markii meeshii ay wax ka qaban lahayd ama dadku ay horay u socon lahaayeen, la iska indhatiri lahaa dhibaatooyinkii iyo wixii soo maray, iyagu dadka ilowsiin lahaayeen, in iyagu xasuuso aan wanaagsanayn ay dib ugu celinayaan. Cabdiley ayaa kan dilay, kan dilay, dhammaan kuwii dilayna oo hawshaasi dilaya, ilaa Cabdiley gacantiisa isagu waxa kuma dilinine, raggii dilayay ee meedadka dusha kaga istaagayana maanta madaxtooyada ragga ugu sarsareeya ayay qaarkood ka mid yihiin. Mana jirto wax dembi aha oo ay galeen marka la fiiriyo aragtiyada ama waxa ay ka qabaan Mustafa Cagjar iyo markaasi tiimkiisa. Haddaba waa arrin, daawadayaal, markaasi geesta kale nasiib darro aha in lasii fiirsadana markaasi aysan mudnayn, waana in waxaa jira markaasi laga hadlo. Maamulka deegaanka haatan jira iyo kuwii hore isku mid ma aha, oo marka la fiiriyo laysma barbar dhigi karo oo aad ay u kala duwan yihiin, oo maamulkan iyo nidaamkan haatan jira ayaa markaasi roon marka si loo fiiriyo. Laakiin waa in waxqabad ay la imaadaan, waa inay iska daayaan ereyada markaasi ku saabsan xukuumaddii hore, waa in Mustafa Cagjar uu iska iloobo isbeddelkii ka hor. Isbeddelkii ka hor waa erayo in badan uu kusoo celceliyo. Waxaana moodaa in markan wax xigmad ah ama fikir fiican ah oo haysta inaysan jirin, oo markaasi aan ka hayn wax ka sheegidda xukuumaddii ama nidaamkii markaasi isaga ka horreeyey. Haddaba arrimahaas waa kuwo loo baahan yahay in gebi ahaanba laga baaraandego, sidoo kalena lala imaado fikrado iyo istaraatiijiyad cusub Oo arrimahaasi ka duwan isbeddelkii ka hor waxaas lama dhihi jirin, waxaas lama samayn jirin. Waa arrimo markaasi aad loogu dhaliilayo maamulka haatan jira iyo xigmad yari iyo weliba waxqabad yari, daciifnimo iyo jileec markaasi iyagu markaasi ay muujinayaan ayay noqonaysaa. Dabcan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay in aynu ku soo afmeero barnaamijkan. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.